Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu allahu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda odayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiya labaad TV uu ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Warka intuu awooda ku jira waxaa idiin warrami doona anigoo sida calitaadka. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii uu Rabbi idmo waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo shaaciyey inuu hayo cadeymo lagu ogaan karo dadkii ka dambeeyey dilkii xildhibaan Aamina. Ololaha tallaalka dabaysha oo laga daafuray magaalada Boosaaso. Guddigii nabadeynta ee deegaanada Shidan iyo Ceeryaan oo ka hadlay waxyaabihii u qabsoomay. Xaflad qalinjabina oo loo sameeyey ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga Ibnu Baas ee magaalada Boosaaso. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena haddii uu Rabbi idmo. Hase ahaatee haatanna warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa shaaciyey inuu hayo cadeymo lagu ogaan karo dadkii ka dambeeyey dilkii Allah u naxariistay xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi.
Message ayaa ii soo dhacay oo hayaa oo lii leeyahay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu sheegay in gacantii dishay Ikraan Tahliil ay sidoo kale tahay isla gacantii dishay Allah u naxariistee marxuum xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi.
Waxaan kaloo aaminsanahay, sidaan u aaminsanahay in aan cawadaba dhiman karo, in Aamina gacanta ka gardaran ee dishay ee ahayd gacantii Ikraan ka dambeysay. Sababtaas saas u leeyahay, sababtaan saas u leeyahay wax kale ma ahan. Walaalkay Cali Guudlaawe subaxii dhoweeda uu isoo wacay oo ay iskhilaafeen guddoomiyaha SIID ee Hirshabelle, kaasoo doonayay in kuraasta u xirnaato oo dad gooni ah la siiyo. Markuu walaalkay madaxweyne Guudlaawe aqbalay in kuraastaas la furo, uuna ila soo xiriiray, garabna aan ku siiyey in ninkaas la bedelo, waxaa isla markii aniga madaxweyne Guudlaawe ka wada hadalnay furitaanka kiiskaas ee Aamina ay ka mid tahay in dhibaato ay soo gaari doonto.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inay soo gaareen fariimo badan oo hanjabaada.
Message ayaa ii soo dhacay oo hayaa oo lii leeyahay kursigaas Aamina furitaanka afurteen boob iyo ujeeddaa u leedahay, laakiin waa waxaa ka hesho. Cali Guudlaawe iyo reer Hirshabeellena waa iska celinaynaa, adigana waa iska kaa celinaa. Waa hayaa messajka, waa u dhimanaa, waana u dhiman doonaa hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Aamina walaashay ahayd. Dadkii ka dambeeyey Ilaahay waxaan ka baryayaa, waa isku dayay xoog iyo awood intaan leeyahay inaan wax kaga qabto, laakiin waa ka guulaysanaynaa hadduu Alla subxaanahu wa tacaala idmo. Waa nool yihiin kuwii qarashka ku bixiyey ninkii Aamino isku qarxiyey ee ka soo waday dhulkaad aragteen ee keenay Hiiraan Beledweyne. Waa nool yihiin kuwii abaabulay, waa nool yihiin kuwii lacagta ku bixiyey, laakiin insha Allah Alla subxaana wa tacaala wuu ka soo saarayaa xaqa darrada ay galeen hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo, mana ka harayno intaan noolahay.
Sacalitaadka SBC, Muqdisho. Ololaha talaalka dabeysha ayaa waxaa laga daafuray magaalada Boosaaso, sida warbixinta noogu eegayo waryaheena Qadar Cabdiqaadir.
Munaasabadan kooban oo ka qabsantay xarunta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Bari ayaa lagu daahfuray ololaha tallaalka dabaysha iyo fitamiin E-da. Furitaanka ololaha waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Bari iyo saraakiil ka socotay hay-adda caafimaadka ee WHO. Ugu horeyn, Cabdixakiim Nuur Ibraahim oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegay in tallaalkan uu ka bilowday guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Bari.
Ololihii cudurka dabaysha tallaalka ayaa wuxuu bilaabmayaa gobolka Bari caam ahaan, ilaa heer magaalo ilaa heer tuulo maantu ka bilowday, wuxuuna ku ekaan doonaa haddii ilahaydno 2da Abril. Waxaa la tallaalayaa carruurta da-doodu 5 sano ka yar tahay ilaa midka caawa dhasha ilaa 5 jir. Waxaa la siinayaa labada dhibcood ee tallaalka, maadaama uu jiro.
Jadeeca ay jirtana waxaan ku lamaaninay in la siiyo vitamin A ilmaha 6 bilood ka weyn ilaa iyo 5ta sano. Marka mas-uuliyiinta iyo waalidiinta guryaha ku sugan waxaan ka codsanaynaa inay soo dhaweeyaan kooxaha tallaalka. Waxaan qiyaasayaa labada maalmood hore inuusan ahayn Rabadaan, laakiin Abril haddaan gudagalna ay Rabadaan gelayso. Marka cimiladuna way isbedeshay oo seasonku wuu isbedelaya insha Allah. Marka waxaan rabnaa dadkaas in ilmaha loogu fududeeyo inay tallaalaan. Ilmo kastoo la tallaalo fartaa laga calaamadin doonaa haddii Ilaahay.
Isuduwa ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee gobolka Bari, Maxamed Maxamuud Cabdi, ayaa sheegay in wasaaradda ay mar walba dadaal ku bixiso ciribtirka cudurrada faafa, waxa uuna bulshada ugu baaqay in ay ka faa'iidaystaan tallaalka.
Wasaaradda caafimaadka waxay bilowday tallaalka dabaysha degmooyinka gobolka Bari iyo gobolka Bari oo dhan. Wasaaradda caafimaadku mar walba waxay ugu jirtaa dadaal dheer ciribtirka cudurrada faafa, siiba kuwa ciyaalka ku dhaca. Waxaan rajaynaynaa in dadweynuhu sida ugu habboon ay uga faa'iidaystaan caruurta 5ta sano ka yar, tallaalkana ay muujiyaan baahi iyo in la qaato ay muujiyaan. Waxaan farayaa tiimamka caafimaadka shaqadooda inay si fiican u gutaan. Waxaana rajaynayaa insha Allahu afartaa beri in tallaalka la qaadanayo dabaysha iyo vitamin A-ga si fiican uu noogu dhaco.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Guddigii nabadeynta deegaanada Shidan iyo Ceeryaanna ayaa waxa ay ka hadleen waxyaabihii u qabsoomay. Warbixintan waxaa noo eegaya waryaheenna Warsame Siciid Lacdheere.
Guddidii nabadeynta deegaanada Shidan iyo Ceeryaan ee gobolka Sanaag ee ka tirsanaa Golaha Guurtida Somaliland oo 6dii bilood ee lasoo dhaafay ka shaqaynayeen nabadeynta labadaasi deegaan oo Hargeysa kusoo laabtay ayaa maanta xarunta baarlamaanka Somaliland warbaahinta kula hadlay, waxayna u mahad celiyeen maamulka gobolka Sanaag, ka degmada Ceerigaabo iyo madaxda beelaha ku diriray deegaanada Shidan iyo Ceeryaan, waxayna yidhaahdeen:
Annagoo ah guddigii nabadeynta ee gobolka Sanaag ee arrintii Ceeryaan iyo Shidan u tagnay, Ilaahay mahaddii waan soo gurya noqonnay. Marka koowaad waxaa mahaddaale Ilaahay. Mar labaad waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sidii kartida iyo hufnaanta iyo nabadaynta uu nagala qayb qaatay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloon u mahadnaqaynaa shirguddoonka golaha guurtida. Waxaan kaloon u mahadnaqaynaa guddoomiyaha gobolka Sanaag oo nin dhallinyaro oo aad iyo aad u active ah, isaguna waan u mahadnaqaynaa. Waxaan kaloon u mahadnaqaynaa dadweynaha reer Ceerigaabo ee ka qayb qaatay nabadayntii Shidan iyo Ceeryaan. Ha yaraado, ha weynaado, suldaan ha ahaado, boqor ha ahaado, haween ha ahaado, caaqile ha ahaado, in allaale intii ninkii kasta ee nabaddaa ka qayb qaatay waanu mahadnaqaynaa. Waxaanunu leenahay dardaaranna, waxaanu leenahay sidaad nabadda u qaadateen sii dhammaystira.
Waxaanu leenahay arrinkaas Ilaahay si wanaagsan ayuu noogu soo dhameeyey. Dadka aanu ka nimay walaalaha waxaanu leenahay hawsha halkaa ka sii haya, shaydaanku yaanu idinka faa'iidaysan. Tacab dheer oo qaatay 7 bilood ku dhowaad ayaynu soo wadnay hawshaa. Waxaanu leenahay yaanayna ka liicin shaydaanku, yaanu ina ka faa'iidaysan. Sidii aynu u ballannay iyo si kasii wanaagsan waa ina hawsha u wadaan.
Waxaanu joognay muddo 6 bilood aanu meeshaa joognay. Afar beelood oo lababa ay labana Ceeryaan ahayd, labana Shidan ahayd ayaanu hawshooda u tagnay. Mahadda koobaad iyagaa leh oo nagala qayb galay afarta beeloodba, oo aanu si aada u salaamanaa dhammaantood. Beel waliba nabadgelyada waa nala xidheen, waa nagala shaqeeyeen. Ilaahayna wuu nagu inshaareeyey oo waa nagu soo guuleeyey dhammaystirkeedii. Haddana waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inta harsan inay iyaguna ay sii dhammaystiraan. Annana iyagana waa u mahadnaqanaa, Ilaahayna waa u mahadnaqanaa. Hawshaasi hawl bay ahayd Somaliland oo dhammi ay gashay oo ay tagtay, ilaa xusbiyo, ilaa beelo, ilaa maamul waa la isugu tegey, waxba kama ay suroobin. Ilaahay amarkii maanta ay hawshaasi soo dhammaatay. Beelahaanu uga mahad celinaynaa iyo maamulka gobolka Sanaag. Si wanaagsan baa naloo kala qayb qabtay, naloo soo dhaweeyo, naloola qabtay hawshaa. Ilaahayna uu noogu guuleeyey. Maantana waa soo gurya noqonay oo golahayagii baanu alxamdulilahi rabbilcaalamiin annagoo nabad qabna aanu joognaay oo aanu ka hadlanaa. Farxad bay noo tahay inaanu nabadgelyo annagoo qabna hawshiina Ilaahay uu nabadgelyo noogu soo dhameeyey, aanu halkan intaanu ku soo noqono Aanu ka hadalno oo dadka la wadaagno bulshada reer Somaliland. Waxaan leenahay hawshaas way dhammaatay, si wanaagsan bayna ku dhammaatay. Beelahaana nabad iskale mahadeeda. Ummadda reer Somaliland waxaan leenahay cid kasta oo nabadda tixgelisa ama jecel ama rabtaa waa inay u mahadnaqdaa beelaba afartaa beelood ee halkaa aanu ku heshiisiinay.
Waa u ducaynaynaa beelihii hawsha aanu kaga nimi wixii u hadhsanaa. Beella shan baa ku dhintay, beella 10 baa ku dhintay, Ceeryaan shan baa ku dhintay, dhaawacuna wuu badnaa. Marka waxaanu leenahay waa ugaga ducaynaynaa Ilaahay inuu u fududeeyo dadkaas gashigaa iyo hawsha ay ku jiraan. Ilaahay inuu iyagana u fududeeyo ayaanu iyagana uga waxa weeye ugu ducaynaynaa. Waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay nabadda inuu intaa waxa weeye halkaa ugu hagaajiyo, inaan colaad dambe inagu soo noqon. Dad ehela bay ahaayeen, dad wada dhashay bay ahaayeen, dad mudana bay ahaayeen. Ilaahay waxaanu iyagana uga baryaynaa inuu intaa colaaddii kaga qaado, aanu ku soo celiniyo waddanka iyo dalka gebigiisa oo dhan.
Nabaddaas gobolka Sanaag way sugantay. Labadaa goobood ayay ahayd inta ugu muhiimsani, meelo kalena way jireen, laakiin labadaa meelood runtii waxay u baahan tahay in ay laga sii wado halkaa oo waxgaradka iyo cuqaasha iyo dadweynaheeduba ay isugu tagaan. Nabaddaas si wacan bay usoo sugantay, si wanaagsan bay noola shaqeeyeen. Badhasaabka iyo guddida nabadgelyada iyo maayarka iyo guddoomiyaha racfaanka iyo dhammaanba saraakiisha ciidanku si wacan bay arrintaa uga qayb qaateen. Gobolkaasu maanta waa nabad. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu nabadda ay nabad waarta helaan oo ugu sii wado ayaanu Ilaahay uga baryaynaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Xaflad qalin jebin ayaa waxaa loo sameeyey ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga Ibnu Baaz ee magaalada Boosaaso, sida warbixintan noogu eegaya waryaheena Cabdiqani Boos.
Macallimiinta qaaqusaa joogo oo taya leh, barasho qofkii rabaa aqoontiisa inuu bogtow, inaad Ibnu Baas baleysa inuu ballana.
Maamulka iskuulka Ibnu Baas ayaa xaflad qalinjabina u sameeyey ardayda fasalka sideedaad, waxaana xafladda ka qayb galay kormeeraha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland ee gobolka Bari, wakiillo ka socday mu'asasooyinka khayriga ah, guddoomiyaha dalladda Been, waalidiin iyo martisharaf kale oo lagu casuumay munaasabadda. Maamulaha dugsiyada Ibnu Baas, Faarax Axmed Cismaan, ayaa ka warbixiyey tirada ardayda qalin jebisay, halka mu'asaska guud ee dugsiyada Ibnu Baas iyo iskuulka sare ee Bari Secondary School uu sheegay in guulo muhiima ay ka soo hooyeen ardayda dugsiyada Ibnu Baas imtixaanka santarleysiga ah ee qaado wasaaradda waxbarashada Puntland.
Ardada maanta qalin jabinaysa, sida boorka ku qoran, waa dufcadii 10aad waay. Taa macnaheedu waxa weeye 10 dufco oo maaragtay qaabkan oo kaleeta ah ayaa ka horreysay oo ka qalin jabisay madrasada guud ahaan. Marka aan isku soo macnaha aan inta maanta ka qalin jabinaysa tiradooda guud ahaan waxa weeye waa 179 arday waay. Si gaara ardayda maanta halkan xafladda ku dhiganaysa oo qolkan ama hoolkan jaamacadda maantay ku dhiganaysa xafladda waxa weeye tiradoodu waa 134 arday waay. 130-ka arday waxaa gabdha ah 54 arday, 80 ardayna waa wiilal.
Haddaan tusaale yar soo qaadano dhanka Qur-aanka, waynala joogaa Sheekh Cismaan oo hay-adda ama mu'asasada Alminhaaj oo barnaamijka ka shaqeysa bisha Ramadaan, markii laga reebo labadii sano u dambeysay oo duruufo gaar ay jireen oo sidaa hakad ku galay, waxaan u malaynayaa 7 sano baa la qaaday. Dugsigu wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiis ku guulaystay 3 sano oo ka mida Qur-aanka oo dhan heer Puntland inuu 30-ka jus kaalinta koowaad uu ka galo. Sanooyinka iyadoo oo intaa ay barbar socoto kaalimaha kale oo 20-ka, 10-ka, shanta intaba uu maaragtay lambar fiican uu mar walba ku yeelanayay. Laakiin waa dugsiga keliya oo intii tartankaas uu socday Qur-aanka oo dhan saddex jeer kaalinta koowaad ka galay.
Wakiillo matalayay mu'asasooyinka khayriga ah ee Tadaamun iyo mu'asasada Alminhaaj, guddoomiyaha dalladda Been, Kormeeraha guud ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Bari ayaa si wada jira u ammaanay maamulka dugsiga Ibnu Baas.
Madarasa Ibnu Baas wax kale odhan maayo, ducaan odhanayaa, maxaa yeelay shaqadii aan u diri lahaa waa hayaan, waa kuwa jiilashaa soo saaray. Keliya iyaga waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, Ilaahay adinka abaalmariyo, Ilaahay sacyigiinna mid khayr ha ka dhigo.
Waxaan leeyahay ardayga maanta dugsiga dhexe ka baxayow, dadaal oo dadaal oo dugsiga sare markaa gasho kaalin gal dugsiga dhexe si aad ardayda waalidka uga qaaddo culayska waalidka fiiga saa uga qaaddo, kaalin gal.
Maamulka iyo macallimiinta oo aan leeyahay shaqo fiican baa qabateen, shaqo fiican oo waxa weeye wax ku ool ah oo ay soo bandhigteen, horena loo ogaa, haddana aanu aragno oo shaqada waxa weeye madaariskan hadday noqoto Ibn Baas Group iyo waxa weeye Bari Secondary oo iyaguna waxa weeye madaxdooda iyo maamulkooda shaqo fiican iyo macallimiintooda ayaa qabateen. Waxaan is leeyahay waa dee Soomaalidu waxay dhahaan faraska usha waxaa loogu dhuftaa orodkaa badiyo, sii wada.
Cabdiqani Boosas, BC, Boosaaso.
Macadka Nasrudiin ee culumta shareecada Islaamka ayaa waxa uu xaflad qalinjabina u qabtay arday dhammaysay macadkaasi. Warbixintan waxaa noo eegayay waryaheenna Cabdiqaadir Yaasiin.
Xafladan oo ahayd mid ay ku qalinjabinayeen dufcaddii koowaad ee dhammaysata macadka Nasrudiin ee culuumta shareecada Islaamka ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Munaasabadda qalinjabinta ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka waxbarashada gobolka Mudug, maamulka jaamacadda Daaha, maamulka macadka, culimaauddiin, waxgarad, aqoon-yahano, arday, waalidiin iyo marsharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay maamulaha macadka Nasrudiin, Sheekh Mahdi Xasan, wuxuuna faahfaahiyey waxbarashada macadka iyo ardayda qalin jebisay.
Macadkan waa machad tacliimeed mustawaha sare ah. Waxaa lagu bartaa diinta Islaamka oo beysi u ah luqadaha kala duwan sida Ingilishka iyo Carabiga. Sidoo kale waxaa lagu bartaa oon meesha ka maqnayn qaybtii Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa. Macadkeennan wuxuu isugu jiraa qismiga shareecada Islaamka iyo luqadda Carabiga iyo qismiga qiraa'aadka oo lagu barto Qur'aanka iyo culuumtiisa. Macadkani waxaa la asaasay 2018-kii, waxaana tale iyo tusaale iyo agaasimid iyo garab istaagba uu ka helayay munadamada tacliimta Heema oo uu hogaamiyo sheekheenna Sheekh Moxamed xafidahullah. Dufcada ardada ee maanta idin hor fadhida ee qalin jabinaysa waa dufcadii koowaad ee ka baxda macadka Nasrudiin ee culuumta shareecada, luqadaha iyo Qur'aanka iyo culuumtiisa.
Maamulaha jaamacadda Daaha, Sheekh Cabdiweli Diiriye, iyo Sheekh Maxamuud Cabdisalaan oo ku hadlayay afka midowda macadyada ayaa ardayda hambalyo iyo dardaaran u jeediyey.
Waxbarashada hadda maadi diiniba labadu way ka jirtaa gobolkeenna. Hadda ardadan arda shareeco ka qalin jabisay wey, waa waxbarasho midda ugu qaalisan oo runtii maaragtay lagu faani karo, wanaagsan oo midii nebiga laga dhaxlay ah, midii Ilaahay soo dejiyey ah, midda badbaadada aakhira iyo adduunba uu ku jirtaa. Qofka maaragtay waxbarta oo shareecada bartay waxaa la yidhi waxa u baahan baa la yidhi shacabka kan ugu hooseeya ilaa madaxweyneha u baahan baa la yidhi.
Waxaa la yidhahdaa macadkani markii hore wuxuu eegsanayay dufcaddii koobaad inuu soo saaro, hadda wuxuu eegsanayaa mid labaad inuu soo saaro, tan inay ka ballaarnaato haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynayaa xulumka ama riyadaana Ilaahay inuu noo rumeeyo dhammaanteen. Ardadana mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u dardaarmayaa Alla ka cabsi iyo waxbarashadii ay qaateen bulshadooda inay ku hagaajiyaan.
Qaar ka mid ah ardayda qalin jebinaysa ayaa munaasabadda khudbado ka jeediyey.
Marka koowaad iyo mar labaad waxaan leeyahay hambalyo, horay u socda, ogaada tacliintu ma dhammaato. Waa maanta maalinkii koowaad ee tacliinta heerka ugu adka aad madaxa la gasheen. Wixii hore oo dhan kutara kuteenna weeyaan. Mar haddaa qalin bedelato oo heer jaamacadeed u qalin bedelato, tacliin ka adag oo waxaa la yidhahda la diyaariyahay ma jirto heer jaamacadeed, ilaa PhD gaba ha la gaareen.
يقول راجع عفو ربي سامعي محمد بن جساري شافعي: الحمد لله وصلى الله على نبيه ومصطفاه محمد وآله وصحبه ومقرئ القرآن مع محبه، وبعد، إن هذه مقدمة.
يجب صوم شهر رمضان على كل مسلم مكلف، ولا يصح من حائض والنفساء ويجب عليهم القضاء، ويجوز الفطر لمسافر سفر قصر وإن لم يشق عليه الصوم.
شكرا لنفوس نقية جعلتنا نكتفي بهم عن مئات الأصدقاء. شكرا للذين يلمسون نبرة التوجع في أصواتنا وصمتنا، فلا يناقشوننا وإنما يفتشون عن أمور تسعدنا.
Dhinaca kale, waxgaradkii, waalidiintii iyo martisharaftii kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa ardayda dardaaran iyo bogaadin u jeediyey.
Waxaan leeyahay waalidiinta, fursadda ugu muhiimsan oo aa uga qayb qaadan kardhaan kor u qaadista shareecada waxay tahay inaa ilmahaga bartid.
Waxbarashadu ma dhammaato. Marka qofku dhasho ilaa iyo laga dhigo iilka ma dhammaanayso waxbarashadu. Marka gabdhaha waxaan leeyahay, gabar waxbaratay waa bulsho waxbaratay, gabdhuhu inay waxbartaana waa loo baahan yahay.
Waqtigan hadda la joogo oo aad aragteen dhallinyaradii wada dhaban loox inay noqotay, oo gabdhihii iscadayn iyo mushkilo ku jiraan, oo diintii ayba maaragtay wax la iskula yaaba ay noqotay, dadka u fadhiistay inay shareecada islaamka bartaan oo nooleeyaan naftooda iyo islaamkana ay anfacaan, in la garab istaago wey.
Marka lagu weydiiyo man rabbuka waman nabiyuka wamaa diinuka, qofka ku baasaahi qalanjabinta saxda ahi taas bay noqotaa.
Ilaahay wuxuu noo sheegay waxbarashada markii aad rabtid waxyaalaha lagu guulaysto, wuxuuna ina yidhi: wattaquu llaha wa yucallimukum allah. Ilaahay haddaad ka cabsatid, Ilaahay wax walbuu ku barayaa, wax walbuu ku barayaa.
Ugu dambeyntiina, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug Axmed Huruuse Xaashi iyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Mudug Maxamuud Cusmaan Aadan ayaa gabagabadii munaasabadda ka hadlay.
Ardada qalin jabinaysana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay waxaan idinkaga rajaynayaa guul fara badan inaa heshaan, cilmigiinnana Ilaahay idinku anfaco, wax badan oo wanaagsanna inaa heshaan.
Waalidiinta waxaan leeyahay, qofka ilmihiisa Qur-aanka bara waxa weeye qiyaamaha waa ogtihiin, labadii waalidoo dhashay waxaa loo xirayaa taaj baa loo xirayaa.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Ururka Himila ayaa magaalada Boosaaso kusoo bandhigay deeq afurina oo loogu talagalay dadka danyarta ah, sida uu warbixinta noogu eegaya waryaheenna Qadar Cabdiqaadir Xuseen.
Deeqdan oo ka kooban noocyada kala duwan ee raashinka, islamarkaana loogu talagalay afurinta dadka danyarta ah, ayaa ururka Himilo Foundation waxa uu ku soo bandhigay magaalada Boosaaso. Ururka Himilo oo inta badan caawiya dadka isugu jira agoonta iyo danyarta ayaa deeqdan gaarsiin doona dadka aan afurka awoodin ee ku kala nool meelo badan oo dalka ka tirsan. Guddoomiyaha ururka Himilo Foundation Faadumo Axmed Xaaji iyo Cabdikariin Abu Faarax Ismaaciil oo ka mid ah muxsiniinta qurbo joogta ayaa deeqda ka warbixiyey.
Halkan waxaan rabnaa inaan ku wareejino xaflad, ku wareejino afurin raashin, deeq raashin ah oo loogu talagalay walaalaha tabaalaysan ama dadka u baahan oo danyarta ah. Deeqdaas oo dhan runtii tiro aada u badan, meelo badan oo Soomaaliya ka midana runtii laga kala qaybinayo, oo ay ka mid yihiin Puntland inteeda badan, Soomaaliya waxaa ka mid ah Jowhar iyo Waajid. Runtii Himilo Foundation waa urur foundation ah oo dad muxsiniina ay taageeraan, maantana muddo gaarsiisan 6 sano ah uu soo jiray. Intiisii badnaydna markii sanadkan laga reebo ee la sameyn jiray sida looga bartay ama lagu yaqaanba iidsiinta agoomaha danyarta ah, oo sanadkii ugu dambeeyay aanu iidsiinay 130 caruura oo agoomo ah oo runtii danyar ah, agoomo danyar ah oo kala jooga meelo badan oo kamid a Puntland. Waxaa Ilaahay mahadiisa inay noo suurta gasho arrinkan maantay ah oo runtii ah inaanu ku darro afurin ama kusoo kordhino qoysaska danyarta ah una baahan, maxaan kuu sheegaya, inay afur helaan. Waan dareemaynaa waxaan wax bil ku filan ma noqon karaan, laakiin haddana intii tabartu ah saamaxday baa noqotay intaas. Waxaan aada ugu mahad celinayaa walaalaha kala jooga caalamka intiisa badan oo runtii aada iyo aada uga qayb qaatay arrinkan, sanad walbana u taagan, iyagoo aan ku tiirsanayn wax haayada, iyagoo aan ku tiirsanayn wax dowlada, iyagoo aan ku tiirsanayn wax shirkada ah, laakiin ay tahay jeebkaaga ka bixi oo si walaalkaa oo ay ku maalgashanayaan runtii akoonkooda aakhiro ay ku maalgashanayaan.
Sidoo kale yani ururkan wuxuu ka shaqeeyaa taakuleynta maxaa dadka yani danyarta ah. Keliya afurin iyo iid maaha, sanadkan hadda afurinta ugu horeysa, laakiin iidsiinta dhowr ilaa 5 sano waday. Sidoo kale waxaa jira dad danyar oo waxaa jira yani la siiyo lacag oo yani wax la isugu daro. Dadka qurba joogta iyo dadka dalka jooga ayaa inta badan ka qayb qaata. Mar labaad waa mahadsantihiin.
Dhammaantiinba yani dadkii ka soo qayb galay, dadkii lacagta yani iyo deeqda walaalahood gaarsiiyey waqtiga Ramadaanka ah, aad baa u mahadsantihiin.
Nabadoono, haween iyo culimo goobjoog ka ahaa bandhigga deeqda ayaa bogaadin iyo mahadcelin u jeediyey ururka Himilo.
Dee waxaan leenahay Allah idinka aqbalo. Waxaad ku aadiseenna waa bishii Ramadaan oo insha Allahu tacaala wixii lala baxaa ay laban laaban yihiin oo toban laaban yihiin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa bishii nebigeennu sala Allahu calayhi wasalam oo aad sadaqada ula bixi jiray oo deeqsinimada samayn jiray nebigu.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa intii ka qayb qaadatay oo muxsiniinta ahayd oo dhaqaalahan meeshan ku baxaya oo afurinta dadka danyarta ah afurintooda. Waxaan u mahad celinayaa, waxaan leeyahay jasaakallah iyagana, jasaakallah, jasaakallah khayr.
Awalan Ilaahay baa mahad leh. Mahadda xiga waxaan u jeedinayaa oo iska leh dadkan muxsiniinta ah ee soo caawinay walaalahooda danyarta ah iyo inta la shaqaynaysa, inta la baxday, inta la shaqaynaysana mahad baan u celinayaa. Waxaan leeyahay Himilo Foundation way gudubtay, meel fiican bay maraysaa, horey usoo socon laaya Himilo, horey meeshaa gaadhay meel kasii ka horreysa gaar baan leh insha Allah.
Walaaladeenna Ilaahay waxaan uga baryaynaa dhammaantood, cidda la baxday iyo cidda ururinaysa iyo kuwa qaadanayaba, Ilaahay nabad inuu ku gaarsiiyo.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
70 qoys oo barakacayaasha degmada Burtinle ayaa waxaa la gaarsiiyey deeq raashina, sida warbixintan mar kale noogu eegaya waryaheenna Mawliid Kooshin.
70 qoys oo barakacayaasha degmada Buurtinle ka mid ah ayaa maanta la gaarsiiyey deeq raashina, taasoo ka kooban bur, bariis, sonkor, saliid iyo timir, taasoo loogu talagalay dadka danta yar iyo agoomaha ku dhaqan degmadaasi inay bisha barakeysan ee Ramadaan ku soomaan, maadaama bishii barakeysneed ee Ramadaan ee foodan ugu soo hayso. Deeqdan oo gabdha muxsiniin ah oo afar gabdhood ah oo dalka dabadiisa jooga u soo wakiisheen samafale Xaafi Cabdirasaaq Axmed iyo samafale Cabdinuur Dhaade ayaa ugu horeyn sharaxay deeqdan maanta ay qaybiyeen, sidoo kalena u mahadceliyey gabdhaha muxsiniinta ah oo soo caawiyey walaalo Soomaaliyeed.
Waxaanu maanta deeq raashina ka qaybinay saddexda kaam oo barakacayaasha ah oo runtii aad iyo aad ugu baahnaa. Waxaanu qaybinay 70 qoys raashinkood oo loogu talagalay dadka agoomaha iyo dadka danyarta iyo barakacayaasha iyo sheybabka. Runtii waxaan u mahad celinaynaa oo deeqdaasna soo gaarsiiyey oo aan wakiil uga ahayn gabdho saddexa oo waddanka UK jooga oo dadka muxsiniinta ka soo aruurshay, waa Sahra Gamboon, Batuulo Xaashi iyo Xaawo Matooto. Saddexdaa gabdhood waxay joogaan waddanka Ingiriiska, deeqdaasna qayb bay ka ahaayeen. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa Sucdi Xaashi Aadan oo joogta waddanka Maraykanka oo iyaduna deeqdaa qayb ka ahayd oo soo didhay. Afartaa gabdhood oo kale ah Sahra Gaboon, Batuulo Xaashi, Xaawo Matooto iyo Sucdi Xaashi Aadan oo qaarna joogo Ingiriiska, qaarna Maraykanka jooga, oo u mahad celinaynaa deeqdii aad soo dhiibateen oo aad ugu talagasheen dadka walaalihiina ee maxaan ku rahaa Soomaaliyeed ee Puntland jooga, khaasatan degmada Buurtile. Waxaan idiin siinay saddexda kaam ee barakacayaasha ah iyo dad shaybaba iyo dad agooma ah. Waa soonkii afraad oo ay gabdhahaasu dadkaasna quudinayaan, mas-uuliyaddoodana qaadeen.
Waa tiro aad u yar markii loo fiirsho dadka baahan oo magaalada jooga. Qoys markaad raashin u geysid, kan kale oo dhinaca ka fadhiya waa ka daran yahay, ama qofkii ku arkaaba wuxuu ku leeyahay mid kale oo eber ah baa halkan yaalla. Waxaan u mahad celinaynaa gabdhaha muxsiniinta ah oo la baxay deeqdaas, oo ay ugu horreyso Saare Gamboon, Batuulo Xaashi iyo Xaawo Matoote oo Ingiriiska jooga, iyo Sucda Xaashi Aadan oo Maraykan USA jooga. Afartaa gabdhood Ilaahay waxaan uga baryaynaa ajar iyo xasanaad in Ilaahay ka siiyo, miisaanka xasanaadka ugu daro. Ummadda Soomaaliyeed oo waxhaysata waxaan leenahay waa bishii barakaysnayd, waa jiilaal, waa sicir barar, dadka ha la soo caawiyo wixii kilibka iyaga maqlaa.
Qaar ka mid a dadkii maanta ka faa'iidaystay deeqdan ayaa iyaguna dhankooda duco iyo ammaan u jeediyey gabdhaha muxsiniinta ah, iyagoona Alle ka baryey inuu Jannatul Firdowso ugu bishaareeyo.
Soo gaadhay deeqdii ay walaalaha muxsiniinta ah noo soo mariyeen nimanka samafalayaasha Xaafid iyo Cabdinuur Dhaade, iyo waana soo gaadhsiiyeen qaybta raashinkaas oo ah 70 qoys oo afurin ah. Waa bishii Ramadaan ee barakaysnayd, dadku aad bay iskaga baahan yahay, aad bay u liitaan. Saa daraaddeed walaalayaal, idinka gabdhaha soo dhiibay oo saddex joogto Ingiriiska iyo gabadha joogta Maraykan, raashinkiinni waana soo gaadhay.
Waa sanadkii afraad ee sidaan oo kale ay u afuriyaan dadka masaakiinta, ay wax u siiyaan. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa sida quruxda badan aad u soo ajiibteen dadkan masaakiinta agoomaha ah.
Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa ilaa miisaankiina igu kabo. Waxaan kaloon idinka codsanaynaa, maantudu intaa way ka badan tahay. Hadda awaamuhu cusub baa nugu soo baxay oo hadda nala joogo, aanan waxba u haynin. Kuwaasina waxaan doonayaa inaad qorshaha ugu soo dartaan hadduu Alla idmo.
U mahad celinaya muslimiinta nagu soo sadaqaystaayo wiilka curyaanka raashinka. Dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meelay joogta oo salaamaya muslimiinta dhammaantood.
Waan u ducaynaynaa, waxaan leenahay meeshaa ka soo bixiseen badel khayr qaba, badel khayr qaba Allaha idiin gasho. Meeshaa ka soo bixiseenna Allaha idiin buuxiyo. Ilaahay cudurka iyo colaadda iyo dhibka iyo qaxarka jira Allaha idinku dhaafiyo sadaqada aad la baxdeen.
Mahadda Ilaahay baa iskale, waa uga mahad celinaynaa. Guushaasna Allaha khayr siiyo kurtigood dhammaantood meelay joogaanba.
Ciqaabta Allah ka xoreeyo, cinqaabka Allah ka xoreeyo, faqriga Allah ka xoreeyo, waxay jecel yihiinoo tan Allaha siiyo, beriga soo barakadiisa Allaha siiyo.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Iskuulka hoose dhexe ee Nesdo oo ku yaala magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu xaflad u qabtay dufcaddii 10aad ee ka qalinjibisay iskuulkaasi. Warbixintan waxaa noo eegaya waryaheena Cabdiqaadir Yaasiin Washington.
Munaasabadan qalinjebinta ahayd oo ka dhacday magaalada Gaalkacyo ayaa loo qabtay dufcaddii 10aad ee ka qalin bedelata dugsiga hoose dhexe ee Nesto. Munaasabadda ardaydu ay ku qalinjebinayeen ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug, gudoomiyaha haweenka gobolka, guddoonka waxbarashada gobolka Mudug, kormeeraha waxbarashada gobolka, maamulka iyo macalimiinta iskoolka Nesto, waxgarad, aqoon-yahano, waalidiin, arday iyo martisharaf kale. Ugu horeyn, maamulaha iskoolka Nesto Cabdiweli Xasan Faarax ayaa faahfaahiyey waxbarashada iskoolka Nesto iyo ardayda qalin jebinaysa.
Xafladeennaan maanta hadafka iyo ujeedkeedu waxaa weeye qalinbedelashada ama qalinjabinta ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee Nasdo. Waxaa dugsiga horey uga soo qalinjabiyey 9 dufcadood. Dufcadda maanta wax ka nahda qalinjabinteeda aynu u fadhinana waa dufcaddii 10aad weeye. Si guud iskuulka xogtiisu waxay tahay waxaa dhigata 726 arday baa iskoolka hadda wax ka nahda si rigliya u joogta oo dhigata. 371 waa wiilal, 335na wax ka nahda waa gabdho. Iskuulku wuxuu ka kooban yahay qaybaha kala duwan ee waxbarashada, qaybta waxbarashada dadban, non formalka iyo formalka intaba. Qaybta formalka ah waxaa dhigata 538, qaybta informalkana waxaa dhigata 138 arday ama qaybta eibka ah. Ardayda maanta xafladooda aanay u fadhin oo qalin jabinaysa waa 93 arday weeye. 46 ka mid ah waa wiilal, halka 47 ka midana ay yihiin wax ka nahda gabdho.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug Axmed Huruuse iyo kormeeraha waxbarashada gobolka Mudug Maxamed Cabdi Faarax Garweyne ayaa ardayda la dardaarmay.
Waxaan leeyahay wakhtiga ugu adkaa waa soo qaadateen, waxaa idiin haray qaybtii xaragada waxbarashada idinkaga hartay, ama dugsi sare ha ahaato ama jaamacad ha ahaato. Waxaan rajaynayaa qof walbow fursaddaas inaadan waayin.
Waxaa hadda loo diyaarinayaa kani waaba tegaybe, kaan aadaysa muxuu noqonayaa inuu dugsigu ka muuqdo. Kuwana maxay ahaayeen? Nasda. Kuwaasna Nasda. War kuwaas waxbarasho fiican bay soo barteen, kuway ahaayeen? Waa ilmo Nasda wey. Marka halkaasaa laga dagaalamaya.
Dhinaca kale, mas-uuliyiintii, waalidiintii iyo waxgaradkii munaasabadda kasoo qayb galay ayaa bogaadiyey ardayda.
Ardayda qalin jabinaysa, guddiga waalidiinta, waxaan kaga mahadcelinayaa xafladan quruxda iyo qaayaha badan dhigteen. Runtii mar labaad iyo mar saddexaad ba aad baan kugu hambalyeenayaa. Ardaydana waxaanu leenahay soo dhawaada insha Allah.
Ha dayicina marka waalidka, ha dayicina waxbarashadaa soo barateenna, ha dayicina macallimiintiinana, ha dayicina dalkana, ha dayicina. Intuu adinka idin sugayaan.
Daydo oo wanaag looga daydo oo xumaha dadka ka reeba, wanaaggana fara, Ilaahay inuu idinka dhigo. Intaasaan idinkugu ducaynayaa.
Waalidiinta iyo ehelka iyo muslimiinta iyo inta xuquuq idinku yeelan karta inay dhammaantood hamiga idinku hayaan mustaqbal fiican inaad gaartiin.
Qaar ka mid ah ardayda qalin jebinaysa ayaa dhankooda munaasabadda ka hadlay.
Ardayda ula dardaarmay waxa weeyaan, marka de juhdi baa inoo bannaan waqtigan xalfadda 2 bilood aynoo hadhay, labadaa bilood aynoo hadhay aan ka faa'iidaysano, si fiicanna uga faa'iidaysano. Qof kastowna jab imtixaankaada ay diyaari, waqti ku bixi.
Waxaan dhammaanteen kula dardaarmayaa inaan dadaalkeena laba jibaarno, hadafkeenniina aan hiigsanno ilaa iyo haddeer aana weli gaarin. Macallimiinta iyo maamulka iyo ardada dhammaan intii maarata ka soo qayb gashay iyo intii hawshaan maarata qayb ka lahaydba waan u mahadcelinayaa.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha haweenka gobolka Mudug Shukri Cabdi Cali iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Xasan Wardheere ayaa gabagabadii munaasabadda ka hadlay.
Waxaan rabaa inay maskaxdiinnu ku qafilnaato inaad wakhtigiinna qaybisaan, waxbarashadiinna iyo dhaqankiinnaba u qaybisaan. Waxaan kaloo gabdhaha kula dardaarmayaa inaad akhlaaqdiinna wanaajisaan. Dumarku waa cawro. Waxyaalo fasahaad oo tiro badan baa hadda adduunka ka dhacaya oo dumarkii si gaara ugu dhacaya oo aaladaha social mediahu ugu badan yihiin.
Waxbarashadiina sina wadataan, dugsiga sare isku diyaarisaan, ilaa moral jaamacadeedna aan rajaynayna inaad haysaan. Imtixaan baa idin sugaya maanta, qurux idinka muuqata, mas-uuliyadda idinka muuqata, idinkoo moralka haya waa inaad galaas ka fadhiisataan. Waxaan idin rajaynayaa dhammaantiin imtixaanka ku baasay. Waxaan u mahad celinayaa macallimiinta iyo maamulka Nasda. Aad baan u mahadsantihiin.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Guddiga abaaraha degmada Burtinle ayaa gaarsiiyey 80 qoys raashin afurina, sida warbixinta noogu eegaya waryaheena Mawliid Koshin.
Guddiga abaaraha gobolka Mudug ayaa deeq raashin iyo biyo ku wareejiyey guddiga abaaraha degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Deeqdan oo ka koobnay 330 qoys oo raashin iyo 31 booyadood, kuwaasoo guddiga abaaraha degmada Buurtinle ay gaarsiiyeen dadkii loogu talagalay abaartu saameynta ku yeelatay. Waxayna guddiga abaaraha degmada Buurtinle 80 qoys u qaybiyeen raashinka noocyadiisa kala duwan, iyagoo dadka laga soo kala xulay gudaha degmada Buurtinle iyo qaar ka mid ah barakacayaasha degmadaasi. Guddiga ayaa sheegay dadkii mudnaa in deeqdan la gaarsiiyey si bishii barakeysneed ee Ramadaan ugu soomaan dadkaasi.
Degmada Burtinle waxaynu nahay guddigii gurmadka abaaraha degmada Burtinle ee dadka u qareemayay. Walaalayaal, waa ogsoontihiin oo guddigan shaqo badan buu soo qabtay mudduu soo shaqaynayay. Waxyaalihii aan shaqooyinkaa qabanno waxaa ka mid ah biyo dhaamintii aan sameynay, 31 booyadood biyaha ayaan dhaaminay, baadiyaha aan gaarsiinay. 330 qoys ayaan waxaan gaarsiinay raashin baadiyaha iyo tuulooyin ku hareereysan, magaalooyinka nagu hareereysan, Burtinle ku hareereysan. Ilaa iyo 15 magaalo ayaa raashin la geeyey, ilaa iyo 17 magaalo markaan ku darna Bahalley. Magaalooyinkaas o dhan waa gaarsiinay, Jalam, Faratooyo, Xaarxaar, kulli meelaha dhan waa wada gaarsiinay. Sidoo kale maanta waxaan hadda degmada Burtinle ku bixina saaka 80 qoys raashinkooda oo afurin ah ayaan ku bixinay.
Annagoo ah guddidii u qareemayey oo maaragtay Ilaahay wax taakuleeya taakuleynaya dadka baahan iyo dadka abaaraysan. Guddidu shaqooyin kala horhoreeyey bay soo qabteen. Gobolka Mudug waxaa naga soo gaaray biyo ilaa 31 booyadood ah oo la gaarsiiyey tuulooyinka Buurtinle ku meersan qaybo ka mid ah, qaybtii ugu sii dhib badnayd. Waxaa kaloo daba socday oo gobolka Mudug guddida ka shaqaynaysa abaaraha ayna soo gaarsiiyeen 330 raashinkood oo la gaarsiiyey tuulooyinka baadiyaha, weliba dadka baadiyaha degan oo tuulooyinka baadiyahooda degan. Waxaa ku xiga saaka waxaan bixinaynaa 80 qoys raashinkood oo ka soo xarooday, dhaqaalahaas ka soo xarooday degmada Buurtinle gudaheeda.
Inta naga soo gaadhay biyo iyo raashinba gobolka Mudug waxay gaaraysaa 19,000 iyo abaf lacaga weeye. Khayr Allah siiyo, jazaahum Allahu khayr jazaa. Sidoo kale maanta 80 qoys oo reer oo dadkii ugu liitay oo dadka ugu danyarta ahaa ah baan waxaan u qaybinaynaa waxaanu ka soo ururinay magaalada aanu ka soo ururinay.
Waxaanu u taaganahay oo Khamiisa 80 qoys oo deegaanka Buurtinle gudihiisa ah oo dadkii ugu tabar yaraa ah, dhaqaalihii laga ururiyay degmada Buurtinle inaanu ku wareejina maanta dadka danyarta ah 80-ka qoysa. Waxaanu leenahay marka waxa weye sidii anagu gacantayada ay gobolka Mudug taakuladoodii iyo degmada Buurtinle taakuladan ka ururinayba, Ilaahay mahadiis, meesha loogu talagalay baanu dhignay waana gaarsiinay.
Ugu dambeyntii, xogayaha dowladda hoose ee degmada Buurtinle oo soo xiray munaasabadda raashinka lagu qaybinaya ayaa isna dhankiisa u mahad celiyey dadkii muxsiniinta ahaa ee kusoo deeqay raashinka maanta la qaybiyey.
Waxaana halkan u taagannahay inaynu ku qaybinno deeq waxa weeye raashina oo la siinaya dad danyar ah oo magaalada laga soo qoray. Waxaa halkan shaqaynaya guddigii ee gurmudka abaaraha dhowaan ee degmada laga dhisay. Guddigaasi muddo yaroo kooban bay shaqaynayaan, shaqooyin badanna way qabteen runtii.
Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Shaqooyinka ay qabteen saddex jeer bay guddigu wax qaybiyeen. Laba jeeroo ka mida wixii ay qaybiyeen waxay ka soo gaareen gobolka Mudug. Guddiga gurmadka abaaraha ee gobolka Mudug ayaana soo gaarsiiyey laba jeer. Labadaa jeer mar waxayna soo gaarsiiyeen biyo. Biyahaasi waxaan ka qaybinay deegaano badan ee magaalada ku hareeraysnaa. Waxaan dhaaminay 31 booyadood. Maalmihii ugu dambeeyey oo wax intaan roob ku diin aad biyaha baahida u badatay. Waxaa ku xigay wax yar kabacdi ayna soo gaarsiiyeen isla guddigaasi 330 qoys raashinkoodii, oo qoys walba la siinayey saddex haaf oo raashina iyo caag saliida la siinayey ayayna soo gaarsiiyeen. Raashinkaasna waxaanu gaarsiinay 17 deegaan ayaanu gaarsiinay oo Buurtinle oo ku hareeraysan oo ku xeeran ayaan gaarsiinay. Wixii ay muddadaa kooban guddigu aruuriyeen waxay noqotay 80 qoys saaka raashin la siiyey, oo raashin ahaan iyo lacag ahaan aan u qaadnay, oo intii kaashka ahayd aan raashin u bedelay. 80-kaa qoys qoyskii waxaan siinay laba haaf oo raashina, caag saliida iyo kiilo timir aanu siinay.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Arday ka qalin jebisay dugsiga farsamada gacanta ee degmada Bursaalax ayaa waxaa loo qabtay xaflad, sida warbixinta noogu eegayo waryaheenna Axmed Shaaciro.
Iskuulkaygiyo xaruntii cilmiga hay farsama, iskuulkaygiyo xaruntii cilmiga ay macalimiin aqoon iyo cilmi maamulooga haray.
Munaasabadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay, islamarkaasna ay ku qalan jebinayeen arday baratay farsamada kala duwan ee gacanta sida korontada, harqaanka iyo cilaansaarka, ayaa ka dhacday xarunta weyn ee Bursaalax Vocational Training Center ee degmada Bursaalax ee gobolka Mudug. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen maamulka xaruntani, culimaauddiin, waalidiin iyo marti sharaf kale, ayaa ugu horreyn waxaa furay maamulaha xaruntani Maxamed Ibraahim Yuusuf Qaroon.
Uga soo qaybgasheen xalfadan maanta farsamada gacanta waxaa ka qalin jabinaysa dufcaddii sideedaad. Dufcaddaa sideedaad waxaa la yidhaahdo farsamada gacanta waxaa la furay 2017-kii. Maanta waxaa ka baxaysa dufcaddii sideedaad. Farsamada gacantu waxay bixisaa waxaa la yidhahdaa qaybo kala duwan oo waxaa la yidhahdaa waxbarashada farsamada gacanta ah oo isugu jirta 6 bilood iyo diblooma hal sano ah. Maanta ardada qalin jebinaysa waa 57 arday. Waxay isugu jiraan qaybtii korontada, qaybtii beauty salonka oo dibloma oo macnaha waxa la yidhaha hal sano dhiganaysay. Beauty salon markii lagu dhaho, macnaha cilaankii iyo make upkii iyo macnaha waxa la yidhaha farshaxankii oo dhan, qurxintii dumarka bay qaybtaasi barteen. Waxaa la yidhaha qaybtii harqaanka oo ayaguna 6 bilood iyo hal sano ah. Ardayga harqaanka bartay ee halkan fadhiya shay uuna maanta toli karin lama arko. Waa arday dhammaystiran, waa arday sanad wax loo soo dhigayay, shay kasta oo wax la tolo wuu toli karaa. 57-da arday waxay isugu jiraan afartaa waaxood. Afartaa waaxood laba ka mida waa dibloom, labada kalena waa macnaha waxaa la yihahdaa waa certificate, waa 6 bilood. Labada dibloomka waa harqaanka iyo waxaa la yihahdaa qurxinta dumarka oo loo yaqaano beauty salon.
Ibraahim Cabdi Warsame, maamulaha guud ee mashruuca horumarinta bulshada Bursaalax, iyo sidoo kale Maxamed Bashiir oo ka mid ah macallimiinta xaruntani ayaa iyaguna dhankooda hambalyo iyo bogaadin u soo jeediyey ardaydani.
Waxaan jeclaa inaan halkan ka sheego, annaga ka mashruuc ahaan haddaan nahay maamulkii mashruucan horumarinta bulshada Bursaalax oo ay qayb ka tahay xaruntan farsamada gacantu, runtii dadaal badan iyo juhdi badan baan ku bixinnay waxdaan inay maaragtay horumar gaarto. Waxyaabo badanna haddaan jecelnaha inaan kusii bixinno, hadday noqoto waxa la yidhaahdo maamulka mashruuca si khaasa, hadday noqoto guddiga boorka, iyo hadday noqoto dhammaan jaaliyaadka mashruuca taageera, iyo sidoo kale hadday noqoto wasaaradda waxbarashada oo iyadana runtii qayb muhiim ah ee ka qaadata waxa la yidhaahdo mashaariicdan, gaar ahaan xaruntan farsamada gacanta. Intaydaas waxaa naga go'an inaan waxa la yidhaahdaa baahiyaha deegaanka ka jira oo la xiriira farsamada gacanta aan dhammaystirno ee sida ugu macquulsan.
Meel kasta la geeya ay ku shaqaysan karaan, shahaadadoodana ay ku meelmari karaan, farsamadoodana gacantooda ay u taqaano, meel kasta ay ku meelmari karaan. Maanta taas aniga farxad weyn bay ii tahay, maasha Allah. Khaasatan aniga 200% farxad weyn bay ii tahay, maasha Allah.
Maasha Allah. Teeda kalena ardaydeeda labaad waxaan rajaynayaa ayagana 100%, ayagana waxaan rajaynayaa sidaan iyo si ka daran, maasha Allah, ayagana waxay barteen ayagana inay soo bandhigaan shahaadooyinkooda iyo waxay barteen oo gacanta lagu barayo farsamada gacanta ay tahay inay soo bandhigaan, ayagana aadaan ugu goowaabinaya insha Allah.
Ugu dambayntiina maamulaha Bursaalax Secondary School Cumar Aadan Yuusuf ayaa soo xiray munaasabadani.
Aqoontii maanta waxay maraysaa xirfad. Hadduusan qofku xirfad lahayn, shahaadooyin kastoo uu wato waxaa ka qiimo badan qofka xirfadda leh. Xirfadda markaan leeyahay waa waxyaabaha gacanta laga qabtaan uga jeedaa oo kuliyadaha kala duwan ee hadda idinku aad barataan. Marka waxaan ardadaas ku bogaadin lahaa ama ku dhiirigelin lahaa inay sii wadaan xirfaddii ay meesha ka barteen. Haddii intaad maanta dhammaysid oo aad shahaado ka qaadatid, laakiin xirfaddii aadan ku shaqaynin, micno badan ma samaynayso. Marka waxaan aad iyo aad idinkugu dhiirigelin lahaa xirfadaha aad barateen inaad ku shaqaysaan, gacanta ka qabataan, wadaan, horumarisaan.
Axmed Daahir Sahal, Axmed Shaaciro, muuqaal maqalbaahiyaha caalamiga SBC, degmada Bursaalax.
Maamulka iskuulka Maxamed Cawaale ee Boosaaso ayaa waxa uu xaflad u qabtay ardayda fasalka 12aad ee dugsiga sare, siduu warbixinta noogu eegaya waryaheena Axmed Maxamuud Axmed.
Cilmigu waa tiirka aadamuhu ku taagan yahay, haddaase la tixgelin lagu taamiyadiyo weyn, hamiga lagu tiirin halis baa teena tahay, cilmiga hala taabageliyo haloo tartamo.
Munaasabadan ayaa ahayd mid ay ku qalinjabinayeen ardada fasalka afaraad ee dugsiga sare Maxamed Cawaale Liibaan oo ku yaala magaalada Boosaaso. Madasha lagu qabtay xafladda iyo waxaa goobjoog ka ahaa waalidiin, aqoon-yahano, madaxda jaamacadaha ku yaala magaalada Boosaaso, madaxda wasaaradda waxbarashada gobolka Bari, maamulaha iskuulka sare ee Maxamed Cawaale Liibaan Maxamed Siciid Muumin iyo weliba maamulaha guud ee Maxamed Cawaale Liibaan Iimaan Yuusuf ayaa sharaxay muhiimadda xafladdan.
Maanta waxaan joognaa madal aan ugu xafladaynayno arday dhammaysatay waxbarashada heerka dugsiga sare una qalin bedelanaysa waxbarashada heerka jaamacadda, taasoo muujinaysa cilmigii qayb ka mid ah inay qaateen. Runtii ardaydaani waa dufcaddii afraad ee ka baxda dugsiga. Markaan idhaahdo ardaydaasi waa dufcaddii afraad ee dugsiga ka baxda, waxay muujinaysaa da'da dugsiga oo micnaheedu yahay dugsigan Maxamed Cawaale Liibaan ee loogu magacdaray halyeygii marxuumkii Allah u naxariistee Maxamed Cawaale Liibaan, iyadoo ujeeddadu ay ahayd si loo nooleeyo taariikhda calanka Soomaaliyeed oo mideeyey ummadda Soomaaliyeed.
Haddaan wax yar dul maro dugsiga sare Maxamed Cawaale, xaqiiqatan maalin maalmaha ka mid a wuxuu ahaa axlaam ama riyo aan ku riyoonaynay, laakiin maanta waa xaqiiqo la taaban karo oo horteenna taalla. Sidaa u jeedaan, waxaa qalin jabinaysa dafcaddii saddexaad oo runtii aan muxuu ahaa dafcaddii afraad baan odhan lahaa. Waxaa la socotaan saddexdii dafcadood oo ka horreeyey heerarka ay taagnaayeen, iyadoo la socotaan dafcaddii hadda ardadan ka horraysay in ay ku jireen top 10-ka, sidoo kalena 110kii arday oo isko u sarreeyay dugsiyada sare, dugsiga sare ee Maxamed Cawaale 10 arday buu ku lahaa.
Qaar ka mid ah ardada ka qalinjabisay iskuulka Maxamed Cawaale ayaa dhankooda soo bandhigay cilmiga ay barteen.
وأحبهم في الله ذا اللآلي، أهلا بقوم صالحين ذوي تقى، غر الوجوه وزين كل ملا، لهم المهابة والجلالة والنهى، وفضائل جلت عن الإحصاء.
On behalf of my colleagues, it's great pleasure for me to stand in front of these glorious faces. Taking this opportunity, I would like to suggest a lecture about the importance of education.
Aqoon-yahanadii iyo waalidiinta ka soo qaybgalay munaasabadda ee ka hadlay ayaa dhankooda bogaadiyey maamulka iskuulka Maxamed Cawaale Liibaan.
Dardaaran koowaad ardayda kula dardaarnaa waxa weeye, ardaygu waxa uu qiimo ku leeyahay ama uu waxaynu ku tari karaa innaga iyo ummadda muslimka ahba markii cilmiga uu bartay iyo waxa la baray Uu dhaadhaajiyo, uu jiro, uu ku camal falo, ay muuqaalkiisa iyo habdhaqankiisa ka muuqato.
Weliba maad qaarin gaarinba, weliba maad qaangaarin, haddeeraabaad qaangaarka isu dhigaysaa already. Marka waxa weeyaan, hadda waxaa kala dooranaysaa laba mid: inaad noqoto inaad ku qanacdo jahliga iyo xamaaliga iyo waddadii waxbarashada goortaa secondary-ga ka baxda cagta saaraysaaye, inaad u sabirto ood lugta ku sii hayso. Ha moral jabinina oo yaanan idin moral diline. Marxaladdan haddii thanawiga laga baxo, waad shaqaysan. Gabdhuhu waxay jecel yihiin inay iska guursadaaduna hooyooyin noqdaan. Adigoo hooyo ah oo carruurtii xagga ka wadaba, xaggana bachelor ka wadi.
Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, magaalada Boosaaso.
Waa tahay daawadayaal, waxaa intaasi kusoo abmeynaya warkaad kala socotay telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiya labaad uu TV ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo sida Calitaadka. Tan iyo kulan dambe, sidaasiyo ammaano Allah.